Madaxweyne Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyay ee lagu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Mareykanka iyo Suuriya, oo ay weheliso ka qaadista dhammaan cunaqabatayntii uu Mareykanku saaray Suuriya, si buu yiri fursad loo siiyo dowladda cusub. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dadaalka isku soo dhowaanshaha uu ka yimid dhiirigelinta dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, markaasoo la arkay muuqaalka Maxamed bin Salmaan oo ay bogaadin ka muuqato. Tallaabadan ayaa muujinaysa dadaalka uu Sacuudiga u galay inuu Mareykanka cunaqabataynta ka qaado Suuriya oo ay u aqoonsadaan dowladda uu hogaamiyo Axmed al-Sharac, oo beri la filayo inuu Riyaad kula kulmo madaxweyne Trump. Dabaaldegyo ayaa ka socda magaalada Dimashq ee dalka Suuriya iyo guud ahaan dalkaasi kadib markii uu maanta ku dhawaaqay madaxweyne Trump inuu aqoonsaday cunaqabatayntan ka qaaday dowladda Suuriya, isagoo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya oo uu booqasho rasmi ah ku joogo. Tallaabadan ayaa gudaha Suuriya looga arkaa guushii u sarreysay ee dadka Suuriya ay gaaraan tan iyo markii la riday Bashaar al Asad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.